Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maylawaay markii awoodii iyo maamulkii islaamka muslimiinta khato ku baxeen adduunka geekuna ka noolna. Geeka miba faday intaanu ku hadala mowduuc dareen shay leh. Anina inka diyaar garowno, laakiin xaaladda ka dareen siyaas qasabna ata qof kastoo muslim ah intuusa dareem. Geeka adduunyada una ka noolna baba nagatay sidii hal tuula amal wali meel ku dhii meel kale ah qasab inteed aragta laka dhiki teknolojiyada fududayd. Mabala ku yaaba inteed dheegti ama aragti qoys Soomaaliya qurbada ka nool iyo awlaado laku qaaday. Dadka intanka badan mabala ku yaaba intay daahirka kore isku hukmiyaan oo eraan awlaado mal ixtiraaman, awlaado mal ilaaliyaan, awlaado sidii fadaayaan mal an weelaan, saas dartee oo maamulkii meel an ku qaaday intii arto laku yaabo. Ha ku qaad la Allah ada oo yar, yacni waalidka ya markii dhaleen qurba meel islaam an ku jarnaya kii dhaleen ama walka jeeyiba yarta agle malihiidi waalidkaa waa laku qaaday xaaladda sabahaat wal ku qaaday waalidka maamulkii meelo ku jari qaaday meel mayba la geeyey hare ah ada ogto walaa laka sameeyahay, ada ogto intii layska gaalaysiyahay, ada ogto intii nidaam islaam an ku jarna. Waalidkaana muslimu may dareemo lahay waalidka isla saacadahaas? Su-aalaas is weydiiday, waalidka may xanuun a dareemo lahay? Qasab may ba ahaa waalidka intii xanuun dareemo lahay, waalidka intii isu dareemo lahay, yacni nololo ay halmarre unugaa keenaga ay halmarre owlaada kasii dalkaan baasaboorsi walaasha isku naga lahaytay. Waa tan haysata waalidiin badan oo muslimiin ah geeka gurbada ka nool. Ma aragaay gabar Soomaali ah Sweden awlaado laku qaaday, maba laku qaaday sadu yani kuri lama gabrood saana jeela. Gabartaas baraha bulshada in badan ka araga jari markii inka damboy hataa ogaansho ku hadali waraysi dheera mayba ka biidayhi kanaalkan Shu'uunul Islaam, arrimaha islaamka ku hadalo. Lankasto arabi fahmowna kala tali lahaa intii daawada silsilo dheera gudbiyaha kanaalkaas oo qoysaska awlaado laku qaaday ah. Xaqiiqatan maamadaas mayba ku hadalay bahdilaada dulmiga lakala kaxay, yani ilaa sadisna amala laku haysada awlaadas unogi ada dhaliyaha boogadaas ankooyasa saacado yaral roogas ku tabaas qasbiyan may dareemo lahayti unogi ada dhali lakoo qaadaya inteed ankoyta saacad la roog ku tablika eri. Xaqiiqatan mayba dareemo lahayti xanuun, xaqiiqatan mayba isku ada inta dareemo lahayti xanuun waalid oo kiinka damboy ah ay halmaray kasii sida waalidiinta geeka dareemahayd. May baartay waraysi shee may kala taliyi lahayti qoysaska inta hanjeedan markii la eray su-aalan dhikanta ma ertay haddii awlaadi isii lahaayeen an mahad naga lahaay awlaadayna hamaraha ka naga lahaay ertay baasaboorsoona dhiki lahaay ertay. Maamo kale Suuriyaan ah yaana Holland ya jeela intii unag awlaad laku qaaday yaana ma ertay haddii la isii lahaay awlaaday mayba ka naga lahaay ertay Syria oo wadankan un aragahayn geeka burburka ku jara oo dugeynta ku jarta oo layska dugayahay Bashaar al Asad walifadoo ka sameeyahay maamul faasid ah ku samaysaday mayba ku jeelaya intii baasaboorsoona nago meelaha kanagada oo nani dugaya ertay. Yani haddii la alla dugeynka dhimadi lahaay mayba ogaaha jinin rajay, yani jinin rajayahayna ertay, laakiin inta gaalnimo ka dhimadi dhibka leey. Marka waalidiinta geeka qurbada dhibka ka haysada waa la dareemo karo. Oday ma aragaay usiina awlaado laku qaaday oo oohinta isu dareemahay ani inka waana inta sinshana la afar shan unuga laku qaaday unug saddex jara la qaaday. Billahi calaykum, unug saddex jara aadis iyo awshay laku qaaday hortiyo aawka oohin isbuug inka dhawayd videoga kan haduubay.
18 يا اخوان، انا الذياب اللي شفتوني على التوك توك وعلى كل البرامج. هذا هو المبنى. يا اولادي وينكم؟ وينكم؟ ابوس ايديكم وينكم؟ بس بدي اولادي يا ناس يا عالم.
Yani sharafti islaamka lahaay la waayo geeka dunida duni inis nahahayta mah haddii nagada lahaytay dhagaal ahaan mal nahahay mal nahahay muslimiinta, yani way la sameeyay wadamadiyo laha burburi wadamadiyo yani macinbideen oo yo hambaheenna saleen kala dhagama iku hungaleen kala dhagamahay. Ummado tangna Ilaahay ma ara ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, hal ummadood waay. Adalay geeka Soomaali isla iyo adalay geeka meel araayus Suudaan iyo Masaari iyo Imaaraad iyo Baxreen iyo Cumaan iyo adalay Arab iniska qaadahayta iyo Turki iyo Bakistaani iyo Indonesian, Malaysian, adalay dad kale iniska qaadahayta ma mayba nanin aragahaya hal ummadood keliya. Waan Ilaahay anoo waali ummatukum ummatan waaxida, ummado dhanba intii muslimta haddana yaa siiba ummado iska ah dad niisnahay ma duni geeka siyaasadii may balin sameeyay hal daaradoo la sameeyay ana noo amar qaaday United Nation leer inta hal koy inta hal nidaw safaday wal un erno jaraayan dhag duni geeka hubkan oo walaa laka baabi'iyaw nuclear-ka ah una keliya lahaadana leer. Adduunyada hadduuna ka noolna intanka badan hubka nuclearka geeka ay bahaysadee dadka antaliyahay, dadka siyaasad adduunka siyaasad ahaan dadka haysada, dadka gumaysadahay may bahaysadee Maraykanka haysada, Ruushka haysada, Ingiriiska haysada, Faransiiska haysada, Jayni haysada. Haan mayba galeena heshiis linkasaw Non-Proliferation Treaty, yani heshiiska lankal intii nuclear an samaysan, yani oo sanabad adduunyada wali yoo sameeyaan lay, yani wali yoo lay ridi koraan, yoo lay dhaafo koraan, lankale bol an ridi koran. Maraykanka waa dagaalkii lamaad adduunka dabayaaqadiis 1945-tii usig ridi Jaban lamadii nuclear, Hiroshima iyo Nagasaki. Usigiya haddana la lankala ma ridi karo, lankala ma isticmaalo karo. Maba kale hubka la haysataha sida oo heshiiskaas anka jarna Hindi, Israa'iil iyo Bakistan iyo Kuuriyada. Marka ma isweydiyaane markii islaamka la waaye may la waaye? Islaamka markii tala jari buug mayba jare qof kastoo fahmawna jeelada lahaa intuusu akhrisada ama dhegeysada haddii fahmaw, Maada Khasira Alcaalam Biinxitaad Almuslim, caalam Hindi ah qori muslim ah. Islaamka markii la waaye may la waaye ari, yani khadka ku bax hoosan dhii way la waaye walaa una aragahayna, yani famil goos ya awlaadii lishal qaadahay, waalid iyo haan isu dhali dhata yala qaadahay, adama maamulu korta. Shalay may haytay siyaasada hayt ogolaani uni may buaha level kala marahay fiiri, ada ma maamulu korta nuclear kala kaari ogolaati ilankay maba samaysanee ba hadda dadkii oo Bakistan say ma isticmaalo kortaan lalay una qabataan lakahay. Tan lamaad may buaha siyaasadda aniga hukume may buaha United Nationka, Qaramada Midoobaya hoos kooyas, yani nidaamadka caalamiga ee bado dhulka walwalba meelalin hooseeda nidaam yoo ereenga jarta. Geek owlaada laysku qaadahay daawadahayna walweyn maha ku wareegina 1924-tii 28-dii ya dhiidi hukuumadda inka damboyti oo islaam ah, yani awoodlahayti 600 sano adduunkan ku taliydi Uthmaaniyadii ilaa hadda waqtiga un roogna wal saasan weyn maha ku wareegin, yani sanawaad oo ilaahayna imtixaamaha ayaa ku wareegatay walaa la dareemahay waa la ragaa islaamka maba ka hoos noolay kiristaanka, yani isi badbaadiyay, yani yoo wali ku kashal dubanaya markii laha kunagada islaamka lanki ku aragto duban ixtiraamay waxyaabihii gaalnimo cad, gaalnimada hala dagaalamo la dagaalamay, lanki heshiis gala heshiisa la galaay Sulxul Hudaybiya amal rasuulka dadkii sala Allahu alayhi wasalam heshiis mayba galay, heshiiska inka adkaay la gala oo lanki ha muslima ha nagaasa eh saas etana islaamka, yani rasuulka sala Allahu alayhi wasalam indeji an dhamriyaay geeka hoosto malka noolada koro awlaada koo qaadayaan adika dilahayaan agoontiya may ka dhikadeena to global yoo lay leeyin aye xanuunka inka doran. Marka buuggaas lanka qori mayba ka taliyahi, mayba ku qaaday horta buugga ilaa qodobo dheer ilaa li chapter ama ka koobanya. Chapter koowaad islaamka hortiis dadka sidii haayeen, islaamka markii kooy, islaamka si dadka an la dhagami, awoodihii islaamka markii isu xukumi wadamadii isu furidi sida isu dadka an la dhagami ya buuggaas ku hadalaay. Gabagabadina mayba ka taliyayihiin si dunida markale, yani si wallinqobada wallinqobsada intii wala barada walbarashadiina geeka mayba galanta inka jarta inta inka badan dadka nuclearka walaa maamulaha yoo galanta ka haysada yoo galanta ka qobsadi lanki yoo fadaayan, yani lan kastaba ma barada korob dadkii xadi Bakistan say amalada agoontii lanki dadkii baraday xagay xaday oo nuclear ka sameey waay dadkaasin geeka malan ogol intii yoo may leeraayiso una qabateenti yoo badan mayba leeya marmarka qaar mayba laha ka rogayhi wadamada oo caawiyow may leeraay ururadan oo hagjirka ah sala kaley taaskin gudaro may kale lakii sameeyahaya hay'adoogii islaamigahay wala bii jareen normalki muslimiinta isticmaali jareen Hilal Ahmar Turki la er hay'adoogii oo Khaliijka ku jareen oo agoonto walaa sii jareen intii dhan maba la kashabadeeyay intii argagixiso wal siiyaya. Okay, Israa'iil oo awlaadii Falastiin dhulka Falastiin 48-kii hooka koyta 1948-kii hooka degtay muslimiinta dhammaaya hayto nuclearka hooka samaysatay walifadaas samey haytana United Nationka markii la koy may buaha black yani heshiis oo black treaty hoosas kula jaraan may buaha kor adale in malayahayd inti shal iyin kor adale kinjila may buha mal ogol walaa sala kaley hoosna may buaha wala iskula jar. Ummadatan Ilaahay ma baara ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, Ilaahay tan maba kuwaalay hal ummadood haddii una dareemo wayn intii unana hal ummadood sida isu kuhungalka jara. Ilaahay maba rajeena intii goosaskan awlaadoo la qaadaday Ilaahay usahangnaga. Ilaahay maba ku rajeena intii una muslimiinta dhiban adduunkan korshe ka dhiban intii dhibka ku qaada, inta xabsiga ka jarta, inta xanuunsan, inta walbarasho fadahayta Ilaahay intaas dhanba farajki fadaayan anfura, inta madaxda nin ana Ilaahay wanaaji islaamkii awoodis kalena Ilaahay ku tugan intii markale hanagata. Mowduugan mindeerar galowna xaaladda dartiya yaan ku hadalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.